Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barta YouTube-ka ku leenahay. Caawa waxaan idin haynaa warar kale oo fara badan. Wararkeena waxaa ugu horeeya ninka la yihahdo Abiy Axmed oo la sheegay inuu xanuunsanayo. Warar fara badan oo lasdhex maraya suuqa ayaa waxay sheegayaan in Abiy Axmed uu tacbaan yahay. Dadka qaar waxay leeyihin waa la qarinayaa ama dibadda loo qaaday. Marka wararkaas mar mar ka dambe soo tarayaan. Dad badan oo xog warar sirdoono fara badan ayaa waxay leeyihiin Abiy Axmed waa xanuunsan yahay. Dadka qaarna waxay leeyihin Yurub ayaa loo qaaday, dadka qaar waxay leeyihin waa lagu daweynaya gudaha, dad kale waxay leeyihin waxaa loo qaaday Eritrea. Marka Abiy Axmed xaaladiisa mar mar ka dambeyso waxbaa kasoo taraya, inkastoo hay-adaha dowladda Etoobiya ay qaranayaan in Abiy Axmed uu xanuunsan yahay. Dad kaloo fara badanna ay sheegayaan inuu Abiy Axmed uusan xanuunsanayn oo warar laysla dhexmaray ay tahay. Marka Abiy Axmed wuxuu shoog ka qaadan leeyahay dhibaatadii ka dhacday Etoobiya, weeraradii faraha badnaa oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dhibaato kale oo iyadana ka jirta gudaha Etoobiya, Oromiya iyadana weerar ku hayso, Tigreega oo dhinaca kale weerar uga hayo. Abiy Axmed waxaa laleeyahay wuxuu ku jiraa xaalad shoog ah. Dowladda Itoobiyana xaaladeeda ma degno. Muddo fara badan ayaa laga cabanaya inay dhibaato ka jirto dalka Etoobiya, iyadoo ugu dambeysay weeraradii ururka Al-Shabaab ay geysteen xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagto gobolka Bakool. Dad fara badan oo arrintaas ka hadlayaan waxay leeyihiin Abiy Axmed waa xanuunsan yahay, laakiin waa la qarinaa, dalka dibadiisa ayaa loo qaaday, diyaarada qaasa ayaa lagu qaaday. Qaarkood waxay leeyihiin Faransiiska ayaa la geeyey, qaarkood waxay leeyihiin Eritrea la geeyey, qaarkood waxay leeyihiin wadamo kale oo Yurubta ama Carabta ayaa la geeyey. Marka warar aad u fara badan la isla dhex marayaa, waa idiin soo sheegi doonaa meesha xogta rasmiga ah. Laakiin hadda wararka laisla dhex marayo ugu dambeynta waxay sheegayaan in Abiy Axmed xanuunkiisa ay wax ka jiraan, dhibaato kale oo fara badanna ee isheeg ay soo gaartay, xanuuno oo maskaxda oo fara badanna inuu qabo ayay sheegayaan dadka qaar. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in magaalada Muqdisho iyadana, haddii aan warkaas dhinacaas aan ka gudubno dhanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyadana waxaa la sheegayaa in madaafiic lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo maanta la ansixinayay golaha wasiirada, iyadoo codka kalsoonida loo qaaday si nadiifan cod kalsoonida u heleen baarlamaanka federaalk Soomaaliya u siiyeen golaha wasiirada Xamse Cabdibarre oo soo magacaabo dhowaan. Dadka qaarna waxay leeyihin dhaliilo fara badan ayaa loo jeedinaya golaha wasiirada, maadaama aysan ahayn golaha wasiiradii ugu tayada badnaa markii laga reebo ra'iisul hore Rooble iyo Kheyre ay ka quality fiicnaayeen wasiirada hadda jiro. Dadka qaar waxay leeyihiin golaha wasiirada ee hadda magacaaban waa golihii wasiirada ee dadka lagu qancinayay, ma aha golo wasiiro oo shacabku adeegi doono. Dhibaatada fara badanna ayaa lagala kulmi doonaa. Laakiin baarlamaanku wax shaki iyo wax shooga kamaysan qaadin arrintaasi, si nadiifa ayayna u ansixiyeen. Maxaa laleeyahay hadda ugu dambeyn gacanta ayay ku dhigeen, sheegeen howshoodii dib ayay u qabsan doonaan golaha wasiirada. Cabsidii iyo qalqalkii maalmihii lasoo dhaafay ee la sheegayay inaysan golaha wasiirada aysan baasmari doonin meeshaas oo lagu hor istaagi doono way ka baxda meesha. Marka intii oo ansixinta ay socotay ayaa waxaa lagu soo garaacay madaafiic dhowr ah madaxtooyada dhinacyadeeda iyo ilaa iyo Xeryaale iyo isgooska Florensa inay kusoo dhaceen madaafiic fara badan, taasoo qalqal fara badan iyo dhaawac dad u geysatay, in dad shacaban in dhibaato fara badan ay kasoo gaarta la sheegayo. Xaaladda Soomaaliya ayaa mar walba aan ahayn mid ay toos u degan, dhibaatadana ka jirtana ay marmarka dambe soo tarayso. Marka waa idin la wadaagi doonaa mar walba wixii kasoo kordho. Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay safiirka dalka Qatar u fadhiya Imaaraadka madaxtooyada ku qaabilay. Safiirka dalka Qatar ee u fadhiyo magaalada Muqdisho ayuu wuxuu ku qaabilay madaxtooyada Soomaaliya, isagoo kulamo gaar ah la yeeshay, isagoona kala hadlay xiriirka labada dowladood iyo sidii lagu xoojin lahaa inay mar walba ay xiriirkooda wanaagsanaado, maadaama dowladda Qatar la leeyahay mar walba waxay saaxiib la ahayd in dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ururka Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay saaxiib la ahayd. Laakiin hadda Xasan Maxamuud naftigiisa waxaa leeyahay dowladda Qatar iskuma xuma oo hadda xiriirkooda wanaajinayaan, waxayna iska kaashanayaan iyadoo dhaqaalo fara badan lagu bixin doono abaaraha ka dhacay Soomaaliya, in dowladda Qatar ay soo gaarsiin doonto dhaqaalo iyo waxyaabo kaloo fara badan oo loogu talagalay abaaraha iyo gurmadka. Waxay kale dowladda Soomaaliya ka codsatay in miisaaniyadda iyadana ay ka kabto, maadaama dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay miisaaniyadda ka kabi jirtay muddo dhowr sano ah, inkastoo laleeyahay waxay ahayd gacanteeda midig ay ku kalsooneeyeen. Laakiin hadda Xasan Maxamuud waxaa laleeyahay Imaaraadka dhankeeda ayuu u leexday. Cabsida ay ka qabaana dowladda Qatar waxaa waaye inuu Imaaraadka ka xigsaday, inkastoo dowladaha Khaliijka ayagu ay isriixriixayaan oo ninba marka qoloba qolada kale ay riixayso. Laakiin hadda waxaa leeyahay si toos ah dowladda Qatar waxay xiriir ula sameysay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga yaabaa dhowaan inay isku soo dhawaadaan, xiriirkoodan ay wanaajiyaan, maadaama muddo fara badan ee isheeg ee halkaasi isheeg xiriirkooda ee cabsi ee ka jiray inaan labada dowlad xiriir aysan la yeelan karin.
Waxaa kaloo iyadana la sheegayaa magaalada Nairobi inay doorasho ka dhici doonto 9-ka Agost, taasoo iyadana laleeyahay waa doorashadii ugu adkeed, maadaama William Ruto oo ka socda UDA iyo ninka kale Azimio la Umoja la yiraahdo oo isagana qol ururkiisa Raila Odinga madax u yahay, ayagana halkaas fooda isku saari doonaan. Magaalada Nairobi waxaa leeyahay kambeynka ugu weynaa ayaa ka dhacay muddadii labada maalin iyo saddexda maalin oo lasoo dhaafay, taasoo laleeyahay lama oga cidda qaadan doonto, inkastoo ay laba nin oo aada u waaweyn oo qabiilada ugu waaweyn dalkaas ka dhashay, Raila Odinga oo ka dhashay Jalwada iyo ninka la yiraahdo Uhuru Kenyatta oo asagana ka dhashay Kikuyada. Labada qabiil ugu tirada badan uguna quality badan ayaa isku dhinac jira leeyahay. Marka ninkan asagana wuxuu ka dhashay qabiilka la yiraahdo Kalenjin, asaga inkastoo leeyahay dadka qaar Kikuyada ayagana waa taageersan yihiin, laakiin 100% maaha taageeradiisa. Waxaa leeyahay marka odayga Raila Odinga waxaa laga yaabaa inuu meel cidla ka helo oo madaxweynaha dalka Kenya ka noqdo dhowaan. Maalin hal maalin ayaa naga xigto, waxaa laga yaabaa leeyahay inuu noqdo madaxweynaha dalka Kenya, iyadoo inkastoo ay leeyihiin dadka qaar waxaa daaha gadaashiis ka maamulaya Uhuru Kenyatta oo ah madaxweynaha hadda xilka hayo, kaasoo ay ka hartay xilkiisa muddo hal maalin ah. Hal maalin kadibna Uhuru Kenyatta meesha uu ka bixi doono, inkastoo leeyahay wuu soo laaban doonaa, meel dheer ma jiro. Daaha gadaashiis maadaama uu ka maamulayo, waxaa laga yaabaa inuu ra'iisul wasaare awood leh inuu iska dhigo, maadaama isagu sharciga u ogolaan inuu mar labaad madaxweyne isku soo sharaxo. Taas ayaana isheeg ka dhigayso inuu Raila Odinga la safto, odagana gadaal oo ka maamulo, kadibna oo ra'iisul wasaare awood leh oo ka noqdo waddanka. Waxaa laleeyahay dadka ma jecla in Uhuru Kenyatta oo mar labaad kusoo noqdo siyaasadda, maadaama dhaqaalaha waddankaas uu dib hoos u dhacay muddadii 10-ka sano ahayd oo maamulaya Uhuru Kenyatta, iyadoo laleeyahay xiriiradii dowlado fara badan oo xiriir la lahaa madaxdii asaga ka horreysay oo kamid ahaa Mwai Kibaki oo dhaqaalaha kor usoo qaaday. Waxaa laleeyahay ninka hadda Uhuru Kenyatta le dhaqaalaha hoos ayuu u dhigay, inkastoo asaga ganacsi fara badan oo meesha ku leeyahay. Ninka soo saaro caanaha Brookside iyo caanaha wadanka laga isticmaalo lo'da dhanba ninka iskale waa madaxweynaha dalkaasi. Haddii la yirahdo xagga dhaqaalahana waa madaxweynaha oo afaraad ee Afrika ugu dhaqaalaha badan. Marka hantida asaga ayaa tacbadaa leeyahay, laakiin dadka kuma faa'iido qabaan, maadaama uu asaga si shaqsiya akoonadiisa lacagta ugu gurto. Dowladda China oo ayadana xiriir la lahayd dowladda Kenya waxaa leeyahay waxay ku leedahay lacag balaayiin dollar ah. Marka madaxweynaha soo baxo cabsi ayaa loo qabaa, maadaama dowladda lagu leeyahay dhaqaalo fara badan, dowladda Chinana ay leedahay aniga dekeda Mombasa inaan maamulno ayaan diyaar u nahay, maadaama aan lacag fara badan ku leenahay, sidii aan lacagta nagu soo ceshan lahayn. Maalgashi fara badan iyo dhaqaalo fara badan ay halkaas ku sameeyeen ayaa waxaa leeyahay dowladda miisaaniyadeeda muddo bil walba waxaa lagu kabi jiray $1 milyan. Taas waa midda cabsida keentay. Marka hadda waxaa leeyahay marmar ka dambeysa waxaa isoo tareyso in cabsida laga qabo dhaqaalaha wadanka Kenya siduu ahaan doono, maadaama madaxweyne cusub oo soo geli doono. Marka dadka waxay leeyihiin Raila Odinga wuu soo galaa, meel cad ayuu ka helaa, Kikuyu la jirto, xilkiisa banaanka waaye, shaki kuma jiro. Dadka qaarna waxay leeyihiin Ruto ayaa meesha ku jiro oo xaaladda sida hore ma aha. Marka isijiid fara badan ayaa jiro. Ugu dambeyn waa ogaan doonaa meesha wax ku dhamaadaan. Waxaan idin soo gudbin doonaa wixii warar oo dib nooga soo kordho. Waxaan idinka codsanaa inay YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta nala wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.